Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta dhammaantiina soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida shaashadaada backgroundkeeda loo bedesho, waana cashirkii sagaalaad ee barashada koorskeena Window 11. Shaashadan ii saaran markaa rabo inaan bedelo, waxaan tagayaa meel bannaan ayaan right click ku siinayaa. Markaan right click ku siiyo, waxaan tagayaa halkan ay ku qoran tahay show more option. Kadib waxaan ku dhufanayaa halkay ku qoran tahay personalize. Markaa intaas ku dhufto kadib, waxaa isoo bixi doono dialog boxkan. Kadib waxaan ka dalba doonaa halkan ay ku qoran tahay background. Markaan ku dhufto kadib, halkan waxaa i yaalo sawiradii oo i siiyey, sawirada caadiga ahaa oo shaashad saaran iyo kuwa kale oo option ahaan oo i siiyey inaan markaas shaashadeeda aa saarto. Tusaale ahaan, haddii midkan aan ku dhufto, shaashadeeda sidaan camal ayay noqon doontaa, oo halkan yariiskan daaqadan ayuu iga tusayaa shaashadda qaabkay noqon lahayd. Haddii aan kasoo baxo, soo cancel gareeyana, waa kana shaashadeeda noocan ayay markaas ku bedeshay. Waxaana bedeshtay backgroundkii shaashadda, colorka waxa ay sheeg asiya sawirkii ii saarnaa. Haddii aan right click dhaho oo aan dhaho show more, kadibna aan doorto personalize, kadib haddana waxaan samayn karaa inaan sawirkii dib u bedelo. Waxaan tagayaa halkan ay ku qoran tahay background, kadibna sawirada midkaan raba ayaa markaasi dooran karaa. Kan camal haddaan doorto hadda oo aan soo cancel gareeyo, sidan ayuu noqon karaa. Okay, tusaale ahaan waxaa u baahanay aniga sawirkeyga inaan saarto, sawirkeyga aan leeyahay inaan shaashadeeda saarto ayaan u baahanaya. Maxaan sameynayaa? Right click ayaa leedahay shaashadda meel banaan. Mar kastoo shaqa laga qabanaya shaashadda, right click meel banaan dheh. Kadib waxaad doortaa halkan ay qoran tahay show more. Kadib halkan waxaad taabataa personalize. Markaa personalize dhahayd kadib, wuxuu ku siinayaa halkan ay ku qoran tahay background, ku dhufo. Kadib waxaa ka dalbataa halkan ay ku qoran tahay photo, browse photo, oo ah sawir raadi oo ka raadi kombyuterkaaga dhexdiisa. Kadib halkan haddaan ku dhufto, wuxuu gey doonaa si toos ah kombyuterkeyga. Kombyuterkeyga sawir badan kuma jiraan. Waxaan rabaa inaan ku baroobeeyo sawirkan ninkan meesha saaran. Kadib waxaan leeyahay choose picture. Choose picture markaa dhaho, automatic wax okay ah igama baahna, si toos ah ayuu markaasi shaashadeeda u fuulayaa ama u tagayaa. Kadib waxaan leeyahay cancel, itus qaabka markaasi shaashadda oo usoo muuqday sawirkan la saaray. Haddii aan cancelo, waa kana sawirka la saaray, qaabkan ayuu noqday. Haddii aad sawirkaas soo saartidna, qaabkan ayuu markaasi kuu noqon doonaa. Haddii aan right click dhaho oo aan dhaho show more, kadibna aan dhaho personalize, haddana dib ayuu ii celinaya oo meeshiida wuxuu leeyahay option kale, sawirkan ka bedelo ama markaasi wax kala saaro. Sawirkan waa naftikiisa xakameyn karaa shaashadda meesha uu ka kori lahaa. Haddii meesha aa fiirsid, waxaa ku qoran fill. Haddii aa furtid, micnaheeda waxa waaye waa ku fit garayn kartaa sawirkaaga haddaa u baahan tahay. Hadda labada dhinac madow ayuu ka noqday shaashad, saa ujeedid. Haddaan ka baxo, waa kana hadda labadan dhinac madow ayaa laga dhigay. Haddii aadna fill ahaa, wuu ku buuxay. Hadda haddii aan ku laabto show moreka, aan tago personalizeka, aan imaado meeshii aan ka fill gareeyey, haddaan furo meeshan backgroundka fill, haddaan furo oo aan tago midka kale ku xig stretch, wuxuu sameyn doonaa sawirka shaashadda inuu ku kala jiido. Haddii aan taabto, waxaad dareemaysaa meeshan inuu saan u kala jiiday. Haddii aad meeshan furto oo aad dhahday titlena, wuxuu isugu keeni doonaa mid mid ayuu ka dhigi doonaa, oo qaabkan ayuu markaas u sameyn doonaa shaashadda ayuu markaas saan ayuu sameyn doonaa inuu isgarab dhiga markaas sawiradii. Saas ayaa markaas u bedeli kartaa backgroundka shaashadaada. Haddii aad u baahan tahay sawir aad leedahay inaad saartidna, noocaas ayaad markaasi ula macaamili kartaa. Halkan ayaan gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.